Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha ku xiran janalka Aftahan Production. Sida aad janalka subscribe-ka kor ugu qaadeen waa mahadsantihiin. Aniguna waajibkayga ayay igu dhiirigelinaysaa inaan sii labo jibaaro. Waxaan 1001 jeer leeyahay daawadayaasha ku xiran janalka Aftahan Production, waad mahadsantihiin. Janalka kor baad u wadaan, janalka waad kordhisaan subscribe-kiisa, aniga ayay dhiirigelin ii tahay. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa in aanan la idaawan iyadoon janalka subscribe la saaran. Marka adoon janalka subscribe kuu saarnayn ha idaawanin. Marka kusoo biiro janalka inta ku cusub, inta kalena mahadcelin baan u wadaa. Dhammaan inta kale commentiska ee qayb ka qaatana aragtidiina aadan usoo dhaweeyaa, waan akhristaa, wax badan baan ka faa'iidaa, wax badan baan idinka diiwaan geliyaa, baahidiinaan la socdaa, wax walboon ka hadlayana dhiirigelinta waxaan ka qaataa oo anigu aan ka duulaa qoraallada aad soo qortaan, qoraalladiinana qiimay xaggayga ka leeyihiin. Soo dhowaada. Nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidan yahay, sidaad ogtihiin, wax wada hadala in laga galo arrinta ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Waa diiday, wuxuu yidhi cid aan kala tashanaya malaha. Waa uu diiday Soomaali in ay wada hadasho kadibna arrimaha dastuurka qabyada laga gaaro go'aanka ma dambayna oo madaxweynuhu kala tashto qof kasta oo Soomaaliyeed. Hadalkaasaan ka duulayaa, si fiican ii dhegeysta. Hadduu madaxweynuhu wada hadal diiday, wada ogol siyaasadeed diiday, waxaan dabagal ku samaynaynaa hadda ka hor xilligii Farmaajo uu joogay asaga qudhiisa. Hadda wallaahi markhaati kale keeni maayo, isla afkiisaa markhaati ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laba Xasan ya laba Xasan Sheekh Maxamuud aan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudkii kursi doonka ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha ah. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ale, qofka diidan wada tashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah waa qarandumis, waana dowladiid. Afkuu shalay ku yiri maanta waa ku yaallaa soo maa. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, Xasan Sheekhii hore ila daawo oo arrintan ka hadlaya.
Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah waa qaran dumis, waana dowladiid.
Haddaba qofka diidan hadda wada hadal iyo arrin kastaba in heshiis siyaasadeed laga gaaro, madaxweyne waa adigee, sooma tihid qarandumis, sooma tihid dowladiid? Ilaan adaa hadda ku dhaqmaya madaxweyne. Markhaati fog Xasan Sheekh looma raadiyo, afkiisaa ku markhaati ah. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maanta waa 14-ka bisha labaad 2024. Waa maalintuu Xasan Sheekh ku goodiyey inuu talada dalka faramaroojin doono ama uu xukunka boobi doono. Waxaan ula jeedaa dastuurka wax laga bedelo. Waxba ma dhaanto Xasan Sheekh oo xukunka boobay. Maxaa u qorshaysan maanta? Maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefen. Soo dhawaada. Ciidamadii beesha Sacad ee dagaalka ku jiray, ee Shabaabka la dagaalamayey, ee daacadda ahaa, ee ku baaba'ayey, maanta bannaankay ka soo baxeenoo way soo banneeyeen furimihii Shabaabka lagula dagaalamayay. Bannaankay yimideen. Ciidankii banneeyey furimihii dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo halkii lagula dagaalamayay Mudug, hal sabab ayay ciidankaasi uga soo baxeen aagga. Waa sabab dhaqan xumo siyaasadeed ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wado. Askariga Sacad ee ka dagaalamaya Mudug, hooyadii dowladda dhexe waxay ku dhibaataynaysaa magaalada Muqdisho, xaaskiisay dowladdu ku dhibaataynaysaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Aabbihii baa ooyaya, wiilkiisiibaa qayla dhaaminaya. Yaa sidaa u gelaya? Dowladdii dhexe. Ma nidaam sharciya? Maya. Ganacsato madaxweynaha ku famil ah ayaa loo boobayaa dhul ay deganaayeen. Ceeb male dowladdu dhul ay dowladeed hadday iyadu la wareegayso, laakiin nin ganacsadaa oo lacag bixiyey oo la doonayo in loo gumaado dad shacaba, haddaad damiir leedahay ma aqbali lahayn, ma u dagaalami lahayd dowladda adiga i daawanaya, iyadoo hooyadaa iyo walaashaa iyo gabadhaada iyo wiilkaaga ay ooyayaan? Ma u dagaalami lahayd? Cidda ka ooyeysiinaysana ay tahay dowladda dhexe, cidda dhibaataynaysa ay tahay dowladda dhexe. Markaan halkan ka sheegayo dowladdu way ka shallaayi doontaa ficilada foosha xun, dad badan baa ila yaabanaa. Laakiin ciidankii beesha Sacad bannaankay yimideen.
Go'aan caday qaateen. Waxaan ku dhiirigelinayaa askari kastoo iska dhicinaya wax alla iyo wixii sharciga wax u dhimaya inuu sii labo jibaaro. Xasan Sheekh dharbaaxshuu yaqaanaa Sacadow, Xasan Sheekh fahmuu yaqaanaa, fahamkiisu intuu ka bilowdaa markuu tiisa u yaabo. Wax tusa ciidanka, tusa awooddiina, bannaanka imaada ilaa uu sharciga ka fahmo. Ninka laguma celi karo nidaam baarlamaan. Haddaan kuu sheegayaa, baarlamaan nidaamkeeda laguma celi karo. Xubin baarlamana oo Sacada ma difaaci karo shacabka la dhibaataynayo. Waxaa difaaci kara askariga aagga ku jira oo tusi kara Xasan Sheekh Maxamuud in aanan laga maarmin. War dowladnimada Sacad kama maaranto, runtaan idiin sheegaya. War dowladnimada Sacad kama maaranto. Mid baan laakiin u sheegaya beesha Sacad. Sacadow, Galmudug gudihiisa waxaad kala kulanteenna waan ognahay. Si guud Soomaalinimana dhibaatadaad ku qabtiin waan ogahay. La tashta oo la midooba walaalaha deriska idinla ah ee Majeerteen. War wallaahi Sacadow, runtaan idiin sheegaya, Dhuusamareebna lagama ogolo madaxweyne Sacada inuu yimaado. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana carruurtiinnii, waxaan ula jeedaa birmigeydanidiinnii, ayay dhibaataynaysaa. Waa hooyo, waa carruur, waa aabe waxa ooyaya. Sacdow, marka meel maanta la idinkaga hayo wax wejiya ma jireen. Dadka aad wada degtaan oo aad deris tihiin go'aano soo wada qaata, la midooba. Runtaan idiin sheegaya, si aad u heshaan wixii aad idinku xaqa u lahedeen. Wallaahi Xasan Sheekh ma ogola madaxweyne Sacda in la geeyo Dhuusamareeb. Waadna ogtihiin saami qaybsiga maamulka Galmudug inaad xaq u leedihiin, maxaa yeelay caasimadda Cayr baa iskale, idinkuna waxaad xaq u leedihiin madaxweyne reer Xaji Salamaan idinkaa ku xiga. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in Cayr uu isugu daro madaxweyne iyo weliba caasimad. Wax dhaqangelayana maaha. Laakiin hadda tiina idin haysato kowdhaan, bal horta tan ka xorooba. Markaad tan ka xorowdaan ood iska qabataan qowlaysatada Muqdisho uu Madaale ugu horeeyo. Yuusuf Madaale waa ninka dowladdan u qaabilsan dhaca iyo boobka shacabka oo weliba boosasku ay ka mid yihiin. Markaa kadib ayaa mowqif cad gaari doontaan. Gul ayaan idin rajaynayaa. Wixii ku soo kordha Sacad iyo go'aanadoodana barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markhaati looma raadiyo, madaxweynuhu afkiisa ku markhaati ah. Weligay siyaasi Xasan Sheekh lamida ma arag. Markuu hadlo isagaa tiirka isgeynaya, ha ka baqin. Xasan Sheekh Maxamuud asaa tiirka isgeynaya, asagaa wax walba isku caddaynaya, isagaan dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal. Haddaad u malayso inaan madaxweynaha ka been sheegayo ama aan anigu been ka abuurayo, waa igu ceeb aniga madaxweynaha inaan been ka sheego, laakiin wuxuu madaxweynaha yidhi inaan sheego waa shaqadayda. Madaxweynaha been kama sheegayo, waa igu ceeb, laakiin wuxuu yidhi inaan sheego waa shaqadayda, ha igu diidin taas. Madaxweynuhu hadda la taagan yahay 2024 ma ogola wax la yidhaahdo wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed, ma ogola. Waa ninka diiday wax walbo ay markhaati ka yihiin madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ninka hadda diidan in wadatashi heshiis siyaasadeed wax walba lagu gaaro oo la leeyahay war dastuurkan aad la cararayso madaxweyne Soomaaliyu ka dhexeeya, madaxweyne ummadda u ogolow, uu leeyahay maya, go'aanka anaa kaligay gaaraya, anigaa mowqifkeeda iskale, qof aan kala tashanaya ma laha. Ninka dhaqankiisu 2024 uu sidaa yahay, ka warrama haddaan hayno maqal iyo muuqaal asoo dhahaya hee qofka diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogola waa qaran dumis. Asaga le islaya, qof kale ma dhihin, asagaa sidaas dhahaya, waa qaran dumis, waa dowlad diid.
Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah waa qaran dumis waana dowladiid.
Madaxweynow, hadda yaa dowlad diid ah? Madaxweynow, hadda yaa qaran dumisa? Soo adiga ma tiid? Maxaa yeelay inta aad sheegtay adigaanan ogolayn 2024. Haddaan ku maqlaynaa. Dadweynaha daawanaya barnaamijka hadda isweydiinaya, madaxweyne adaaba diidan in la wada hadlo oo heshiis siyaasadeed la gaaro, war maxaan kugu samayn karnaa? Aniga runta igugu imow. Aniga wuxuunan madaxweynuhu dhihin u dhihi maayo, wuxuuna madaxweynuhu samayn anigu waa sameeyey odhan maayo, laakiin wixii runa inaan halkan ka gudbiyo taasi waa shaqadayda. Wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dhammaan bulshada ku xiran channelka Aftahan Production mar kale waan idiin mahad celinayaa. Channelka subscribe-kiisa kor ayaad u wadaan, channelka subscribe-kiisa kor baad u wadaan, kor. Mahadsanidin. Waxay aniga igu dhiirigelinaysaa inaan runta sheego.
Channelka subscribe-kiisoo kor u socda waxay igu dhiirigelinaysaa in aan waajibaadkayga aan saddex jibaaro. Channelka oo subscribe-kiisa kor u socdo, cid aan u helinaya ma jiro. Ummadda dhiban ayaa la jira, Soomaali kasta ahaado yuu ka yahay, waxba igama gelin. Ma dhiban tahay? Waxaan ahay garab kula taagan, waxaan ahay walaalka, qabiilkaa doonta ka soo jeed, lur iyo qabow iguma haydo, laakiin dhibaatada ku haysata ayay aniga shaqadayda tahay inaan bulshada u sheego. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.